Halkan aanu maanta joognaa waxa weeyaan saldhiggii dhexe ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu la kulannay taliyihii qaybta iyo taliyihii saldhigga oo halkan garabkeeya taagan iyo maxaabiistii qol kasta ay ku jiraanna waanu gallay, waanu soo eegnay hadday nadaafad tahay, hadday wax kasta tahay. Waxyaabihii aan halkaa ku aragnay ee aanu kala kulannay waanu qaadanay, waananu qorannay. Insha Allah waxaanu geyn doonaa goloweynihii. Maxaabiistii waxay sheegteen iyo wax walba waanu qaadanay, si wanaagsan baana loo qaabilay maca maxaabiistu. Marka aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Maanta kormeerkayagii saldhigyada waxaanu maraynaa saldhiggii labaad ee Gacan Libaax New Hargeysa. Warbixintii iyo hawshii qaranka aanu haynay iyo maxaabiistii xidhnayd ayaanu ka wareysanaynay, maxaan ku dhahdaa, taliyaha saldhigga. Si wanaagsan oo faahfaahsan ayuu noo warbixin noo siiyey. Warbixinta auna siiyey insha Allah waxaanu geyn doonaa goloweynihii waxaanu la kulanay iyo waxaanu saldhigga ku aragnayba, si ay golowhuna waajibaadkooda uga gudto, dastuuriga uga gudto. Maanta halkan waxaa maraya guddida joogtada Jamhuuriyadda Somaali, Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa inta golahu uu maqan yahay, kuna diyaarisa wixii golahu uu ku shaqayn lahaa. Waxaanu kormeerkaygii saaka aanu maraynay, waxaanu maraynaa saldhiggii saddexaad ee Koodbuur. Taliyuhu warbixin dhinacyo badan taabanaysa uuna siiyey saldhigga, hadday dhismo tahay iyo hadday, maxaan ku dhaha, maxaabiis tahay iyo hadday, maxaan ku dhaha, wixii u qorshaysnaa iyo baahidoodii gaarka ahayd, wixii gaar ahaaba wuu noo sheegay. Annakuna waxaanu booqanay maxaabiistii baanu la kulannay, sida uu saldhiggu ula dhaqmo iyo sida uu, ma garanaysaa, nadaafadooda u ilaaliyo. Si wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa baanu kala kulnay saldhigyadaas oo dhan ilaa kan aanu hadda joogno. Waxay aanu kala kulannayna golaha iyaga baanu gudbin doonaa si uu golahuna waajibaadka u gudbiyo uu ciddii lahayd ugu gudbiyo.